لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا تصبحنا تمسينا.
تعازينا مآقينا تمزقنا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii khud caqiidataka min alkitaabi wasunnati saxiixa. Aan soo gaarnay su-aasha sagaalayda. As-su'aalu taasic, su-aasha sagaalayda: maa huwa tawxiidu sifaati illaahi wa asmaa'ihi? Allah asmaadiisa iyo sifaadiisa in la kali yeelo macnaheedu wuxuu yahay, marka la leeyahay oo ahlu sunnuhu ay leeyihiin war Allah magacyadiisa iyo tilmaamihiisa u kali yeela, war Ilaahay cid ha ku shabihinina, maxaa loola jeedaa? Maa huwa tawxiidu sifaatillaahi wa asmaa'ihi? Allah magacyadiisa iyo tilmaamihiisa ha la kali yeelo macnaheedu wuxuu yahay. Aljawaabu taasic, jawaabta sagaalayda, huwa macnuhu ihbaatu maa shay in la sugo weeye wasafa allaahu, Allah uu ku tilmaamay bihi shayga nafsahu nafsadiisa fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa uu kula tilmaamay, ow amase wasafahu Allah uu ku tilmaamay rasuuluhu rasuulkiisa fii axaadiisi axaadiistiisa uu kula tilmaamay, axaadiista asaxiixati oo saxiixa ah, cala alxaqiiqati si dhabana loogu sugo. Waxaa loola jeedaa Ilaahay sifaadiisa iyo asmaadiisa loo kali yeelo. Allah wuxuu ku tilmaamay naftiisa oo kitaabkiisa kariimka, kitaabka qur-aanka dhexdiisa uu Ilaahay isku tilmaamay, ama nabigu uu Allah ku tilmaamay axaadiista saxiixa ah, Ilaahay ha loo sugo sidaas uu iskugu tilmaamay nebigiisu ugu tilmaamay ha loogu tilmaamo, xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaan ha loogu tilmaamo. Sidaas weeyaan, xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaan ha loogu tilmaamo, sidaasaa loola jeedaa. Aljawaabu taasic huwa tawxiidu sifaatillaahi wa asmaa'ihi. Huwa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadiisa loo kali yeelo ihbaatu maa shay in la sugo weeye wasafallaahu Ilaahay ku tilmaamay bihi shayga nafsahu nafsadiisa. Wixii Ilaahay naftiisa ku tilmaamay waa in Ilaahay loo sugo. Ilaahay asagaa naga oqoog naftiisa, makhluuqoo dhan asagaa ka oqoo waxa u laa'iqa oo manaasibka u ah naftiisa Ilaahay isagaa yaqaan. Wixii uu Ilaahay marka isku tilmaamay waa in lagu tilmaamo oo loo sugo, oo wasafow ama uu Ilaahay ku tilmaamay rasuuluhu rasuulkiisa. Makhluuqoo dhanna Allah waxa u oqoo og nabiga sala allahu calayh wasalam, sida nabigu u yaqaano wax u yaqaana lama arko. Makhluuqoo dhan waxa u cilmi badan oo Ilaahay waxa u laa'iqa ah oo lagu tilmaami karo iyo waxa aan u laa'iqa ahayn oo laga anfinaa dadka waxa u oqoo og nabiga. Nabigu wuxuu ku hadlaa waa wax Ilaahay u waxyooday. Wixii uu marka nabigu Ilaahay ku tilmaamay waa in lagu tilmaamo Ilaahay, waa in Ilaahay lagu tilmaamo oon la dhihin maya Ilahay waa laga nastaha laa'iq maaha, waa inaan la dhihin. Haddaysan laa'iq u ahayn nabigaa ka nastihi lahaa, nabigaa ka nastihi lahaa. Xaqiiqana waa in loogu tilmaamo weliba, ma ahan majaas, majaas maya, xaqiiqa wey. Marka in sifaadda Ilaahay ay xaqiiqo tahay oo xaqiiqo Ilaahay loogu sugo oo aysan majaas ahayn, Ahlu Sunna Waljamaaca waa ku ijmaaceen. Dhammaan waxay isku waafaqeen sifaadda Ilaahay isku sheegay ama nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam inay xaqiiqal tahay oo xaqiiqinimo loogu sugaa oo aysan majaas ahayn.
Ijmaaca ahlucilmiga soo naqliyey waxaa ka mid ah Abuu Cumar ibn Cabdilbari xaafid almaqrib, kitaabkiisa qiimaha badan Altamhiid lima fi lmuwada min almacaani, kitaabkiisa tamhiidka ah mujalladka 7aad safxada 145, safxada 145 wuxuu ku leeyahay sidaan ayuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi ahlu sunnati, ahlu sunnaha mujmicuuna waa kuwa ku kulmo ku ijmaacay cala aliqraari sugid bisifaati sifaadda la sugo, sifaadda alwaaridati soo aroortay kullihaa dhammaanteed fil qur'aani wa sunnati ku soo aroortay, iyo wal iimaani rumayn bihaa sifaadda la rumeeyo, iyo wa xamlihaa sifaaddaas in lagu xambaaro cala alxaqiiqati dhabnimo, laa cala almajaasi, majaas maya, ilaa annahum laa yukayifuuna shay-an min dalika. Laakiin ahlu sunnuhu kayf uma sheegaan sifaadda ilaahay, kayfka garan mayna yidhaahdaan, walaa yaxuduuna fiihi sifatan, mana xadeeyaan sifo maxsuuratan. Markaasuu yidhi wa ama ahlulbidaci waljahmiya walmuctasila kulluhaa waalkhawaarij, laakiin ahlulbidaca sida jahmiyada, muctasilada dhammaantood, khawaarijta dhammaantood yunkiruhaa sifaadda ilaahay u inkiraa, walaa yaxmilu shay-an minha cala alxaqiiqa, shay sifaadda ilahay ka mid ah xaqiiqa kuma xambaaro. Wayascumuuna ana man aqara bihaa mushabbihun, ayagu waxayba ku andacoodaan qofkii sifaadda ilaahay isku sugay alla u sugaa waa mushabbih, saasayba yidhahdaan ayagu. Marka waa duul baadiyoobay dariiqii alla iyo rasuul ay ummadda u jideeyeenna ka leexdeen, duul baadiyoobay wey. Markaasuu yidhi wahum bidcoolayaalka sifaadda alla diidaa cinda man ahbatahaa, dadka sifaadda sugay agtooda naafuuna lilmacbuudi, waa dad macbuudkii diiday, macbuudkiiyayba diidan yihin iyagu, saasay ahlu sunnuhu u yaqaaneen, waa macbuudkii kuwa diiday. Waalxaqu fii maa qaalahu alqaa'iluun, xaquna wuxuu yahay hadalka ay yidhaahdeen culummadaas ahlu sunnaha, bimaa nataqa bihi kitaabullahi wa sunnatu rasuulih, oo ah waxa kitaabka alle iyo sunnada rasuulka ay ku dhawaaqeen. Wahum culummada sunnada ee sugeen sifaadda ilaahay oo xaqiiqada ku xambaareen a'imatuljamaaca, waa imaamyaalkii jamaacada muslimiinta, imaamyaalkii jamaacada ayagaa ah, imaamyaalkii jamaacada ayagaa ah. Saas ayuu tamhiidka ku leeyahay. Waaya wuxuu yidhi shiiku huwa tawxiidu sifaatillaahi wa asmaa'ihi ihbaatu maa shay in la sugo weeye wasafallaahu ilaah uu ku tilmaamay bihi shayga nafsahu nafsadiisa fii kitaabihi kitaabkiisa uu kula tilmaamay, oo wasafahu ama uu Allah ku tilmaamay rasuulu rasuulkiisa fii axaadiisi axaadiistiisa uu kula tilmaamay, axaadiista asaxiixati saxiixa ah, cala alxaqiiqati xaqiiqo waa in loogu sugo ilaahay bilaa ta'wiilin. Marka afar shayaa la iska ilaalinaa sifaadda ilaahay marka la sugaa, bilaa ta'wiilin leexin la'aan, waa inaan la awilin oon la dhihin istawaa ilaah markuu leeyahay wuxuu loola jeedaa istowlaa carshiga alla ka qaalib noqdo, taas waa awilid wey, waa leexin. Walaa tafwiidin, tafwiidna waa in laga fogaado. Tafwiidku waa labo, midna waa xaq, midna waa baatil. Tafwiid xaqa waxaa ah sifaadda ilaahay kayfkooda in ilaahay loo bandhigo la yidhaha annagu garamayn allah garanaya, waa tafwiid xaq, maahan kaas midku anfinaya. Tafwiid baatila waxaa ah sifaadda ilaahay macaanidooda in la yidhaha la garama, oo la yidhaha istawaa macnaheeda la garama, yadullaahi macnaheeda la garama, wejullaahi ilahay macnihiis wejullaahi la garama macnaheeda. Taas way midda uu diiday. Sifaadda ilaahay la dhihima macnaheeda la garama, waxaa la leeyahay macnahoodu waa cad yahay, laakiin kayfkaan la garanay, qaabka ilahay ugu sifaysan yahay. Marka tafwiidka la diida waa kaas, waa midka macnaha in la tafwiidiyo ah.
Walaa tamhiilin, waxaa kaleetoo la sugaa ayadoon la tamhiilin. Tamhiil waxay tahay in Ilaah lagu shabaho addoommadiisa, taasaa la diidaa. Marka Ilaahay uu sheegto yad, waxaa la leeyahay Ilaahay yad waa leeyahay, gacan waa leeyahay, laakiin waa sifo isaga u laa'iq ah, midda addoommada ma shabahdo, la mid ma ahan. Marka walaa tamhiilin, Ilaahi weynaa mathal loo yeeli ma, mid lamida loo yeeli ma, samaba lehe. Walaa tacdiilin, la macno tiri maaha, macnaha laga siibi ma. Tacdiilka waa in sifadii macnaha laga siibo oo la yidhaahdo yad yad, laakiin aan gacannimada laga ilaalaa. Istawa istawaa la leeyahay, laakiin Allah sarreeyo kor noqdaa laga ilaalaa. In waxa weyn la tacdiiliyo oo la macno tiro waa baatil. Kal istiwaa'i, sida istiwahoo kale, waa sifo Ilaahay isku tilmaamay, nabiguna ku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Sida istiwaha oo kale, kor noqoshada Ilaahay uu kor noqday oo carshigiisa uu ka sara maray, Ilaahay baa isku tilmaamay, nabigaa ku tilmaamay. 1000 daliil ka badan ah u sugan in Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo. 7 goora Ilahay ku soo celshay Arraxmaan calaa arshi istawaa kitaabkiisa. Marka adilada kaleetana 1000 ayay gaari kartaa. Marka waxaa ka mid ah sifaadda Ilaahay loo sugayo istiwaa oo kale. Marka loo sugana waxaa la leeyahay istiwaaha Ilahay waa xaqiiqo ee majaas maaha. Waxaa la leeyahay istiwaaha Ilaahay lama awili karo, istawlaa lama dhihi karo, lama tafwiidi karo, lama dhihi karo macnihiisa la garan maaha, la tamhiili maa, lagu shabihi maa addoommada, oo la dhihi maayo carshiga Alla wuxuu uga sarreeyaa sidaas anugu aan kursiga uga sarreeya, taas waa gaalnimo, la dhihi maa. Waxa la leeyahay carshiga waa ka sarreeyaa, qaabka iyo kayfka uga sarreeyana garan mayno, sa Ilaahayba nooma sheegin qaabkee, saasaa la leeyahay. Tacdiil lagu samayn maa oo macnaha laga siibi maa, ee waxaa la leeyahay macnihiisu waa cad yahay, sida Imaam Maalik uu dhihi jiray alistiwaau macluum, istiwaa waa la yaqaan, maaha waxaa la oqoon, waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ah sifaadda Ilaahay loo sugayo ee nabigu uu ku tilmaamay wanusuuli, sida soo degidda. Allah subxaanahu wa tacaala samaau dunya uu u soo degaa habeen kasta, marka habeenku saddex loo qaybiyo qaybta ugu dambayda, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay slam. Qaabku u soo dego nooma sheegin, annaguna ma naqan marka. Laakiin nabigu wuxuu noo sheegay Ilaahay inuu soo dego, annagana nabigaan rumaynay, waa raacsannahay, Allah soo degaan dhahayna, ee dhihi mayno wixii nabigu yidhi waa jiraan, ma jiro dhihi mayno. Nabigaana yidhi waa soo degaa Allah thuluthu leyl aakhir, habeenka saddex marka loo qaybiyo qaybta dambe, sida nabigu u yidhiyaan u dhahayna, ee nabiga khilaafi mayno. Weliyadi gacantoo kale, Ilaahay weynaa yad ayuu isku tilmaamay, nabiguna waa ku tilmaamay. Ilaahay gacan uu leeyahan leenahay, laakiin gacantaas waa sifo asaga uu leeyahay u laa'iq ah, sifada addoommadana ma shabahdo, kayfka iyo qaabkana garan mayno, kayfka iyo qaabka garan mayno, asagaa Ilaahay garanaya, saasaan leenahay. Iyo wa kayriha, sifaadan qayrkood. Sifaadda kuwan waa tusaale, istiwaha iyo nusuulka iyo yadda waa tusaale, sifaadda Ilahay waa badanta. Iyo wa kayriha, kuwaas qayrkood, oo mimaa shay ah qayrkaasu yaliiqu u cunanma bikamaalihi, Ilaahay weynankiisa iyo kamaalkiisa. Iyo wa kayrihaa, saddexdaas kayrkoodna Alla waa u sugaynaa, oo mimaa shay ah kayrkaasu yaliiqu u cunanma oo laa'iq u ah bikamaalihi, Ilaahay dhammaystiranka uu dhammayska tiran yahay. Qaala Allahu, Ilahi wuxuu yidhi tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe, laysa ka milihi, alloo kale shay-un shayna ma ahan. Wa huwa Allah asamiicu, waa la maqal badan, albasiiru oo aragti badan. Aayaddaas kaliya qofka hadduu fahmo sifaadda Ilaahay wax weynuu ka fahma. Maxaa yeele aayadda qaybta hore waxay Ilaahay ka anfinaysaa tamthiil, in Ilaah cid shabahda ay jirto. Waa ay diidi aayadda. Cid Ilaah lamida, daatadiisa wax lamida maleh, sifaadiisa wax lamida maleh, afcaashiisa wax lamida maleh, axad shabaha ma jiro. Makhluuq iyo khaaliq isma shabahaan. Laysa ka mithli, alloo kale shay-un shayna ma aha. Shay-un waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum, shay Ilaahay shabaha ma jiro, nuucu raba ha ahaadee. Wa huwa Allah assamiicu, waa la maqal badan, albasiiru oo aragti badan. Markii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu iska anfiyey makhluuq inuu shabaho, haddana Ilah wuxuu sheegay sifaat inuu leeyahy oo sifaadda loo sugayo uu Ilaahay sheegtay. Oo waxaa ka mid o Ilahay isku sugay samci. Ilahay wax walba waa maqla, addoommadu wax waa maqlaa, laakiin maqalka Allah iyo maqalka addoommadu isma shabahaan. Afar nuuc oo aad ku kala garan kartaaba aan kuu sheegi, afar farqi.
Ko samciga Ilaahay waa azali, meelu ka soo bilowday male, weligiis Ilaahay samiicu ah. Laakiin maqalka addoommadu waa xaadis, waa shay gadaal ka yimi, ma jiri jirin. Qof weligiis wax maqli jira ma jiro, adiga dhawa ma jirinba. Tan labaad oo farqigaad ku kala garanayda inaysanba isshabihin sifo alle iyo sifo makhluuq waxaa ka mid a waxaad ku garan Allah sifadiisu waa kaamil, wax uusan maqlayn male, toddobada samo iyo toddobada dhul iyo inta udhaxayda iyo keyrkood. Sifada makhluuqa oo samcigaana waa naaqis, derbiganshadiisa ma maqlayd wax ka yeeri, meel dhow ah maqalkaa uu ku egi, meel dhow uu ku egi. Farqiga saddexaad ood ku garan karta inaysan isshabihin waxaa ka mid ah sifada oo khaaliqu uu iska leeyahay waa abadi, meelay ku dhammaato male. Alla weligiis waa samiicu ahaana, waa ahaa, hadduu yahay wuu ahaa doonaa. Laakiin sifada makhluuqu waa faaniya, hadday baabici, haddanta dhimataad maqli iyo dhagabeeli. Farqiga afraadood ku kala garan karto inaysan ishabihin waxaa ka mid ah sifada Ilaahay waa daati, isagaa iskale, cidna ma siin. Oo Allah inuu samiic yahay cid kale ku tafadushoo siiday male, isagaa iskale. Laakiin sifada makhluuqa oo samciga ah, maqalka addoonku wax maqlaa Allaha siiye, isagoo iskama leh. Saas darteeda kuwuu ka qaataad ba arki ousan Allaba siin. Dhammaan sifaadda Ilaahay halkaas ku garo inaysan midda addoommada shabihin. Afartaas farqina sifo kastoo addoommada magaca loogu sheego Allana lagu tilmaamo, afarta farqiba inay udhexeeyaan garo. Sifo kasta oo magac ahaan addoommada loogu sheego Ilaahayna isku sheego, garo magacaa ka dhexeeyee macno kale kama dhexeeyo, kama dhexeeyo macno kale. Oo labada shay inay isku magac noqdaan macnaheedu maaha inay isku eg yihiin. Haddaba waxaad adiga og tahay maroodigu gacanuu leeyahay, adiga qofkaana gacanaad leedahay, quraanjadu gacanay leedahay, shay shay shabahana ma jiro, waana makhluuq weliba. Maadaama aan makhluuq isshabihin, ma dhici karto makhluuq iyo khaaliq inay isshabahaan, ma dhici karto. Wa huwa Allah asamiicu waa la maqal badan, albasiiru aragti badan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yanzilu Allah, Allah waa soo degaa, kulla leylatin habeen kastaba, ilaa samaa'i dunyaa, samada adduunyadu u soo degaa. Rawaahu Muslim ayuu yidhi. Marka rawaahu Muslim keliya maahane, rawaahu Lbukhaariy wa Muslim. Waa Bukhaari iyo Muslim labaduba xadiidka waa wariyeen. Bukhaari iyo Muslim labaduba xadiidkan way wariyeen. Marka waxay ahayd inuu yidhaahdo muttafaqun caleyh, maxaa yeele min xadiidi Abi Hurayra labaduba waa ka wariyeen xadiidka. Marka waa muttafaqun calayh. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yanzilu llahu, Allah waa soo degaa, fii kulli leylatin habeen kasta, ilaa samaa'i dunya ayuu u soo degaa. Waxaana ku sugan xadiidka la socota xiina yabqaa thuluthu leyl alaakhir, marka uu habeenka haro saddex meelood hal meela, markaasuu Allah u soo degaa samaa dunya. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuuna ku sugan yahay kutubta ugu saxiixsan dhulka korkiisa inta kitaab taalle xadiid ah kuwa ugu saxiixsan oo ah Bukhaari iyo Muslim. Macnihiisiyuu shiiku sharxo, wuxuu yidhi: yanzilu waa soo degaa Allah nusuulan soo degitaan, soo degitaankaasoo yaliiqu u cunanma bijalaalihi Ilaahay weynankiisa. Soo degitaan Allah weynankiisa u cunanma, soo degitaankaasoo laa yushbihu aan shabihin axadan nusuula axadin, axad soo degiddiis, axadkoo min makhluuqaati makhluuqaadkiisa ka mid a. Soo degidda uu Allah soo degayaa makhluuqaadka soo degidda ay meel sare ka soo degaan mid shabahda ma ahan ama u eg, ee waa soo degitaan Ilaahay asaga u laa'iq ah weynankiisa. Macnihii uu fasiray shiiku wuxuu yidhi: yanzilu waa soo degaa Allah nusuulan soo degitaan, soo degitaankaasoo yaliiqu u cunanma bijalaalihi Ilaahay weynankiisa, soo degitaankaasoo laa yushbihu aan shabihin axaddan ey nusuula axadin, qof soo degiddiis, axadkoo min makhluuqaadkii ka mid a. Makhluuqaadka hadday meel sare ka soo degayaan oo soo degaan, Kaasoo kale ma ahan soo degidda Ilaahay, ma shabaho kaas, ee waa mid Ilaahay u laa'iq ah soo degidda Ilaahay. As-su'aalu alcaashir, su'aasha tobneeya, ayna Allah, Allah halkuu jiraa? Ayna Allah, Allah halkuu ku sugnaaday? Ayna waa ismu istifhaam can ilmakaan, makaana laysku weydiiyaa. Qof kastoo luqa carabiya ishmaam u lahaa sidaas u garanaya ayna ismu makaan inay tahay ismu istifhaam can ilmakaan. Ayna Allah, Allah halkuu ku sugan yahay? Aljawaabu alcaashir, jawaabta tobnayda, Allaahu Allah fawqa alcarshi, carshigiisa korkiisuu ku sugnaaday. Cala samaa'i, samada korkeeduu ku sugnaaday. Allaahu Allah fawqa alcarshi, carshiga korkiisuu ku sugnaaday. Cala samaa'i, samada korkeeduu ku sugnaaday. Allah koruu jira Allah. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: Alraxmaanu, Allaha naxariista ballaaran, istawaa, waa kor noqday, calal carshi, carshiguu ka sara maray. Allaha naxariista ballaaran carshigiisuu ka sara maray. Alraxmaanu, Allaha naxariista ballaaran, istawaa, waa kor noqdo, calal carshi, carshiguu ka kor noqday, carshiguu ka sara maray. Maxaa loola jeedaa istawaa macnaheeda? Istawaa macnaheeda ardadii saxaabada fasireen, Mujaahidaa fasiray, Mujaahid ibnu Jabr waa ardaygii Cabdullaahi bni Cabbaas. Waxaa fasiray Abulcaaliya, waa ardayga Cabdullaahi bni Cabbaas, waa a'immadii ugu oqoon badnaa tafsiirka taabiciyaalka, kuwaasaa fasireen. Wuxuuna ku yaallaa kitaabka ugu saxiixsan dhulka korkiisa yaalla ee xadiidka, Saxiixbukhaariga, baabka ah wa kaana carshu calalmaa, taasuu ku qoran yahay tafsiirkan, halkaasuu ku qoran yahay. Macnaheedu waa maxay istawaa? Ey calaa, alla waa kor noqday. Wartafaca, alla waa kor noqday, saas weeyaan. Ey calaa, alla waa kor noqday. Wartafaca, alla waa kor noqday. Abulcaaliya fasiroo yidhi istawaa ilaa samaa irtafaca, macnahaas waxaa ku fasira Abulcaaliya. Mujaahidna wuxuu yidhi istawaa macnaheedu waxay tahay calaa cala alcarsh, calaa cala alcarsh. Saas darteeda imaamulmufasiriin Ibnu Jariir Dabari uu yidhi wa owla almacaani, inta macnaa kan u xaqnimo badan qowlka alle marka la fasirayo uma stawaa ila samaa waa calaa wartafac, alla carshiguu ka sara maray, waa kaas macnaa xaqa, kamaa jaa, sida ku yimid fi lbukhaariy, Bukhaari. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha, Allah, kataba, wuxuu qoray alle, kitaaban, kitaab, fa huwa, kitaabkaasu, cindahu, allaagtiisuu ku sugnaaday, fawqa alcarshi, carshiga korkiisa xaala uu ku sugan yahay kitaabku. Muttafaqun calayh. In Allaha, Allah, kataba kitaaban, kitaab qor, fa huwa, kitaabkaas, cindahu, allaagtiisu ku sugnaaday, fawqa alcarshi, carshiga korkiisa xaaluu ku sugan yahay kitaabkaas. Muttafaqun calayh. Marka Allah halkuu ku sugan yahay su-aashaas in la isweydiiyo nabigaa dadka weydii jiray sala allahu alay slam. Wax Nabi Maxamed dadka weydii jiray in la yidhahda su-aal saxa maahan, qalad wey. Nabigiyaaba dadka weydii jiray, ku imtixaani jiray, gabaruba weydiiyey ayna Allah, Allah halkuu jiraa, nabigaa yidhi. Mar haddii nabigu dadka weydii jiray, waxaan ogaanay inay xaq tahay in la isweydiiyo, saasaan ogaanay, ilaa nabigiyaaba dadka weydii jiray sala allahu alay wasalam. Saxiix Muslimkayna ku taalla. Marka Ilaahay inuu ka cabsadaa la rabaa. Dadka dhahaa maxay Ilaahay u raadinayaan, dad Ilaahay ma raadinaa, maxay u leeyihin halkuu jiraa? Nabi Maxamed wey waxaad durayda haddaa saas tira, ilaa nabigaa weydii jiray, dadka weydiinaya nabigii ku dayanaya. Marka ummaddan kan ugu horeeya ee su-aashaan weydii jiray waa nabiga. Daad marka ceebaydo, waxaad ceebayna waa nabiga, waxaad la dagaalamay waa diinkii Allah. As-su'aalu alxaadi cashar, su-aasha 11aada, halillaahu macnaa, alla la jirkeenna ma yihi? Ilaahay manala jooga annaga? Allah micigeenna ma yihi? Halillaahu macnaa, Allah la jirkeenna ma yihi? Aljawaabu alxaadi cashar, jawaabta 11aada, allaahu Allah macanaa, la jirkeenna ayuu ahaaday. Bisamcihi, maqalkiisuu nagula jiraa. Wa ru'yati, aragtidiisuu nagula jiraa. Wa cilmihi, oqoontiisii ogaalkiisuu nagula jiraa. Alla macigeenna waaye, Laakiin maciyadaas macnaheedu waxay tahay waana arkaa, waana maqlaa, waana og yahay, waa saas macnaheedu. Ee alla daatadiisa addoommada ku dhex jirta maaha. Macnahaasna culamaau ahli sunna waljamaca waa ku ijmaaceen, laba iskuma khilaafin. In marka la leeyahay ilaaha la jirkiinna ah, macnaheeduusan ahayn alla daatadiisa addoommada ku dhex jirta. Jahmiyadoo kaliyaha qabta oo firqa baadiyowday oo a'immadii salafku ku tilmaameen kufri iyo gaalnimo ah, firqadaas maahane dhammaan culummada kaleeto ahlu sunnaha, culummada ahlu sunnaha waxay isla ogol yihiin ay ku ijmaaceen in maciyada macnaheedu yahay alla waa arkaa addoommada, waa maqlaa, waa u jeedaa, saas in macnuhu yahay. Keliya waxaa khilaafay firqadaas baadiyowday oo jahmiyada ah. Ijmaacaadkaasna waxaad ka badano waxaa ka midood ka fiiri kartaa tafsiirka Xaafid Ibnu Kathiir, suuratu lmujaadala, alam tara ana allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi maa yakuunu min najwa, aayaddaas aakhirkeeda bal ka fiiri markuu sharxayo ka fiiri. Marka waa noocaas weeye, noocaas weeye. Allaahu Allah macana la jirkeennu ahaaday bisamcihi maqalkiisuu nagula jiraa, waana maqlaa. Wa ru'yatii aragtidiisa ayuu nagula jiraa, waana arkaa. Wa cilmihi ogaalkiisuu nagula jiraa, waana og yahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, qaala rabbi wuxuu yidhi, laa takhaafaa, Muuse iyo Haaruunow ha baqinina. Muuse, nabi Muuse iyo nebi Haaruunow ha baqinina, Fircoon ha ka baqinina. Inanii aniga macakumaa la jirkiinna ah, anaa idinla jira, anaa idinla jira, ha baqinina. Ilaahay waa cadday la jiriddii. Asmacu waa maqlaa, hadalka uu idin leeyahay iyo hadalkaad leedihiin labadaba waa maqlaa. Wa araa waan arkaa, ilaahaba caddeeyey. Waxaana la ogsoon yahay dhammaan qof kastoo luqada yaqaan haddii uu qof yidhaahdo qof ifcal kada wa ana macaka, arrintaas qabo, arrintaas aniguna waa kula jiraa, macnaheedu inay tahay anaa ku ayidaya, anaa ku taageeraya, anaa kugu garab taagan, inay saas tahay. Marka maciyadan maciyadii caamkahayd macnaheeduna waa jira oo alla waa arkaa, waa maqlaa, waa ogi. Maciyadii khaaskahaydna tan waa wadataa oo ah anaa idiin gargaaraa oo idin xoojina. Ilaa maciyada labadaas macno leh. Maciyada caamka oo addoommadoo dhan ilaahay la jiraa waxay tahay waa arkaa, waa maqlaa, waa ogyahay addoommada. Maciyada khaaska oo ilaahay muttaqiinta la jiraana waa u gargaaraa, waa ayidaa, ilaahayaa u nusraynaa weeyaan macnaheedu. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, innakum idinka tadcuuna waxaad tuugaydaan samiican mid maqal badan, qariiban oo dhow, wa huwa macakum waana idinla jiraan. Nabigaa yidhi sala allahu alay slam. Markuu saas dhahayey saxaabada gobolka mid ah ayaa kor u qaadeen dikriga, Allahu akbar, koray u qaadeen, baryadii kor u qaadeen iyo xuskii alle. Markaasaa nabiga sala allahu alay waslm wuxuu ku yidhi, yaa ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum, waardadow naftiinna u tura, war maxaad la qaaq leedahay, war naftiinna u naxariista. Innakum tadcuuna samiican qariiban, waxaad tuugaydaan mid wax maqal badan oo dhow oo idinla jira, axad idinka maqal ama dhegool ah u qaylin maydaan. Xaad u qayla dhaamineen, yaa tawaab tub calaynaa, yaa tawaab aad leedahay, yaad u qaylineen, yaa tawaab tub calaynaa, hoos u dhig, yaad u qayla dhaamineen. Dhegool maad barye, mid kaa maqan maad barye, alla samiica oo kuu dhow aad barye. Ilaahay baaba kuu sheegay, waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariibun uu ilaah yidhi. Nabiga suubanow, addoommadaydu hadday ku weydiiyaan aniga xaggayga u sheeg anugu waa u dhowahay. Ha, waa u dhowah, waa u dhowah, waa idinla jira Allah. Muxuu kula jira? Ay bicilmihi, cilmigiisuu kula jira. Ilaahay waa u dhow yahay, waa maqla, waa arka. Rawaahu Muslim xadiidkana wariyey. Alsu'aalu athaani cashar, su-aasha 12da, maa hiya faa'idatu tawxiidi? Tawxiidka faa'iidadiisu maxay tahay?
Su-aasha 12aydaa waxay tahay, maxay tahay faa'iidada laga helayo tawxiidka? Haddii qofku Ilaahay u kali yeelo cibaadada, muxuu faa'iidaahoo helaya? Su-aashaas wey. As-su'aalu thaani cashar, su-aasha 12ayda, maa hiya faa'idatu tawxiidi? Tawxiidka faa'iidadiisu maxay tahay? Aljawaabu thaani cashar, jawaabta 12ayda, faa'idatu tawxiidi, tawxiidka faa'iidadiisu hiya alamnu, waa in ammaan lagu noqdo, lagu nabadgalo, fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda, min alcadaabi, cadaabka laga nabadgalo, iyo walhidaayatu, in lagu hanuuno, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo wa takfiiru dunuubi, dembiyaalkoo laysku dhaafo. Saddex faa'iid uu sheegay. Marka qofka haddii tawxiidku u tooso, cibaadada Allah uu u kali yeelo, shirki uu ka badbaado, faa'iidada koowaad waxay tahay inuu aakhiro cadaabka Ilaahay aamin ka noqdo. Faa'iidada labaad waxay tahay adduunka waa la iskhilaafay ee Ilaahay inuu dariiqa xaqaa fahamsiiyo. Faa'iidada saddexaad waxay tahay qofku nabi maahanu, macsuum maahan, dunuubta ka dhacda Ilahay inuu u dhaafo. Saddexdaas faa'iido wey. Faa'idatu tawxiidi, tawxiidka faa'iidadiisu hiya alamnu, waa aamin ahaansho iyo nabadgelid laga nabadgalo cadaabka alleh fil aakhirati, aakhira dhexdeeda. Hiya alamnu, waa aamin ahaansho, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda lagu aamin noqdo, min alcadaabi, cadaabkana laga aamin noqdo, in cadaabka laga aamin noqdo, iyo walhidaayatu, hanuun, fi dunya, adduunyada dhexdeeda lagu hanuuno oo dariiqa xaqa ah Ilaahay kuu caddeeyo, ku fahamsiiyo, kuna waafajiyo, iyo wa takfiiru dunuubi, dembiyaalkoo la dhaafo. Waa saddexdaas faa'iidadu. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: aladiina dadka aamanuu, xaqa rumeeyeen, walam yalbisuu, aan ku darin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, shirki, ulaa'ika, kuwaas iimaanka tawxiidka baraxala laga helay, shirkigana ka badbaaday, lahum waxaa u sugnaaday alamnu, nabadgelyo, oy cadaabka Ilaahay ka aamin noqdaan aakhiro. Wahum ayaguna muhtaduuna, waa kuwa hanuunaya oo xaqa Ilaahay fahamsiinaya oo garansiinaya, waana waafajinaya inay ku dhaqmaan. Aladiina dadka aamanuu, xaqa rumeeyeen, walam yalbisuu, aan ku darin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, shirki. Dulmiga shirki nabigaa ku fasiray aayaddan, dulmiga ku jira in shirki loola jeedo nabigaa ku fasiray sala allahu caleyh wasalam. Dadka xaqa rumeeyeen oo tawxiidka laga helay, iimaankooda iyo tawxiidkoodana aan shirki ku darin, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alamnu, aamin ahaansho, nabadgelyo, oo ay aakhiro cadaabka Ilaahay ka aamin noqdaan. Wahum ayaguna muhtaduuna, waa hanuunayaan oo dariiqa xaqa ahay fahmayaan, Ilaahay garansiinaa. Qofka shirkiga intuu ku jiro xaqa ma fahmo, qof qunful lagu dhajiyey ayuu la mid yahay, ma garto xaqa, waa qunfulan yahay qalbigiisu. Laakiin maalinka Ilaahay u iftiimiyo tawxiidka oo uu shirkiga ka fogaado, Ilaahay diinkiisuu fahamsiiyaa, nuur ah Ilaahay siiyo uu wax ku kala garto. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaaha yajcal lakum furqaana. Dadow Rabbi haddaad ka baqdaan, Alla wuxuu idin siinayaa nuur xaq iyo baatilkaad ku kala garataan. Marka nuura Ilaahay siinayaa qofka markuu shirkiga ka fogaado, tawxiidkana uu kala yeelo. Bidulmin xaa loola jeedaa? Bidulmin ay bishirki, nabigaa ku fasiray sala allahu caleyh wasalam, nabigaa ku fasiray shirki. Dadka aan iimaankooda ku darin, dadkaasa ammaan aakhiro iyo hanuun adduunyaba iska leh. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xaqu lcibaadi, addoommada xaqooda, calallahi, alla korkiisa xaalu ahaaday. Ilaahay cidna wax kuma waajibido ee asagaa isi saaray tafadulan wa ixsaanan minhu, isaguu fadlisiin iyo ixsaan uu addoommadiisa u samaynaa. Marka xaqa addoommada oo Allah dushiisa ahaado, Ilaahay isagu isi saaray, anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin, man qof laa yushriku bihi, aan la wadaajayn, shay-an shay. Qofka shirkiga ka fogaada ee tawxiidka u kali yeela, cibaadada alle u daaya, inuusan cadaabin a Ilaahay ballanqaad. Wuxuu yidhi intaasa addoommadeedu xaq iigu leeyihi. Sidaasay Ilaahay weyna uu nabigiisu noo caddeeyey.
Xaqulcibaadi addoommada xaqooda calallahi alle korkiisa xaqaasu xaalu ahaaday anlaa yucadiba waa inuusan Allah cadaabayn man qof laa yushriku aan la wadaajayn bihi alle shay-an shayna. Markay addoommadu xaqa Ilaahay gutaan oo ahaa keligiis inay caabudaan, aysan cid wax ugu darin, xaqaas markay gutaan, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuusan isna cadaabay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkana Bukhaariyo Muslima isku waafaqe. Labada kitaabee ugu saxiixsan kutubta muslimiinta xadiidka ayaa isku waafaqe. Shuruudu qabuulilcamali, camalka la aqbalidiisa shuruuddeedii, haadaa maxaluha, halkaana looga hadlaa. Meeshan waxaa looga hadlaa qofka camalka uu samaynaa in la aqbala shuruuday leeda, shuruuday leeda. Shuruudu qabuulilcamali, camalka aqbalidiisa, camalka la aqbalidiisa shuruuddeeda, haadaa maxalu. As-su'aalu athaalith cashar, su-aasha 13aada, maa hiya shuruudu qabuuli lcamali? Qabuul bifatxi lqaaf, qaafta waa la kordhigaa. Maa hiya, maxay tahay shuruudu qabuulilcamali, camalka la aqbalidiisa shuruuddeedu maxay tahay? Qubuul lama yidhaha, qaafka lama godo, waa qalad ee qabuula la yidhahdaa. Maa hiya shuruudu qabuulilcamali, camalka la aqbalidiisa shuruuddeedu maxay tahay? Camalka goormaa la aqbala, Ilaahay aqbala? Aljawaabu athaalith cashar, jawaabta 13aada, shuruudu qabuulilcamali, camalka la aqbalidiisa shuruuddeeda cindallaahi alle agtiisa laga aqbalo, halaatatun waa saddex. Saddex shardi qofka marka laga helo aan Rabbi ka aqbalaa camalka uu sameeyey. Haddii shuruudda mid kamida la waayo, qofkaasu asagaa ka shaqeeya camalkiisa inaan Ilaahay aqbalin, mana la aqbalayo. Shuruudu qabuulilcamali, camalka in la aqbalo shuruuddeeda cindallaahi alle agtiisa laga aqbalo, halaatatun waa saddex. Alawal aliimaanu, rumayn bilaahi Allah la rumeeyo, wa tawxiiduhu, iyo Ilaahay in cibaadada loo kala yeelo. Qofka camalka marka laga aqbala shardiga koowaad wuxuu yahay waa inuu Ilaahay rumeeyo oo ilaahnimo u rumeeyo, cibaadadana u kala yeelo. Haddii shardigaas la waayo oo qofku uu Ilaahay u shariig yeelo, Ilahay waxba kama aqbalo, waxba kama aqbalo. Qofkii Allana waa caabuda, qayrkiisna waa caabuda. Wuxuu leeyahay Allan barinaa, awliyadan barinaa, ugaasyadan barinaa, boqorradii laga cananuugan barinaa uu leeyahy. Qofkaas marka waa qof mushrigahoo Ilaahay waxba kama aqbalo. Salaad, soon, seko laga aqbali ma. Oo ma ahan macnaheedu in la leeyahay marka uu weliga tuugana waa qaldan yaho, markaas waa qaldamay, markuu Alla caabudana waa laga aqbalaa, saas maaha. Wax laga aqbalayaba male. Shardigii koowaada ka maqanoo iimaankiiya, shardigii koowaadoo iimaankiiya aa ka maqan, marka waxba laga aqbali ma. Qofku mar hadduu shirki akbara ku jiro waxba lagama aqbalo. Shardiga koobaad, ashardu alawal aliimaanu, waa rumayn bilaahi Allah la rumeeyo, wa tawxiidu, waa Allah la keliyeelidiisa. Qaala Allahu, Allah wuxuu yidhi tacaala, Allah wuu sarreeyaahe, ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, fiiri, iimaana laga helay markii hore, wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, kadibna daacaadkii sameeyeen markii tawxiid iyo iimaan laga helay, kaanat lahum dadkaas waxaa u sugnaatay jannaatulfirdowsi, jannaatulfirdows nusulan martiqaad xaalay tahay, martiqaad Ilaahay u diyaariyey. Ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, kaanat lahum waxaa u sugnaatay jannaatulfirdows, jannaatulfirdows nusulan martiqaad Ilaahay u diyaariyey xaalay tahay jannadaas, martiqaad Ilaahay u diyaariyey. Waxaa kaloo loo icraabi karaa ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, kaanat lahum waxay u ahaatay jannaatulfirdows, jannaatulfirdowsa waxay u ahaatay nusulan martiqaad. Marka jannaatulfirdows shardi waxa Ilaah uga dhigay iimaan iyo camal saalixa. Haddii iimaanka la waayo, camalka saalixa waxba laga aqbali ma. Wa qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ninaa u yimid, ninaa u yimid, ninaa u yimid.
Oo weydiistay, wuxuu weydiistay inuu nabigu u sheego wax uu ku kaaftoomo, cid ka dambeeyan uusan weydiin, cilmi uu ku kaaftoomo, dariiq uu ku socdo, qof nabiga ka dambeeyan uusan weydiin. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: qul dheh, aamantu billaahi, Allah rumeeyey. Horta iimaan iyo tawxiid ha lagaa helo, uma astaqim, kadib ku toosnow oo wixii Allah ku amraya rasuulkiisu ku amraa samee. Waxa Allah iyo rasuul kaa reebayaan kaha, waxa Allah iyo rasuul kuu sheegeen rumayso. Marka koowaad horta rumee oo iimaan ha lagaa helo. Qul dheh, aamantu billahi, Allah rumeey. Allah ilaahnimo u rumeey keligiis ilaah waaxidkaa inuu yahay cibaadada leh. Markaad ilaahnimo u rumaydo kadib ku toosnow, ha ka been sheegi. Isaga keligiis ilaah xaqa maadaama aad tidhi, ha khilaafin oo qowlkaas aad ku hadashay ha khilaafin. Ilaahaagi xaqaa wuxuu ku amray samee, ilaahaagi xaqaa wuxuu kaa reebay ka har, ilaahaagi xaqaaha wuxuu kuu sheegay ka rumayso. Ku toosnow iimaanka aad sheegatay. Laakiin ilaahaan rumaysanaad leeda wuxuu ku amray samayn maydid, wixii uu kaa reebay ka hari maydid, wuxuu kuu sheegay ka rumaysan maydid, dee iimaankaagu been waa iimaan afka baarkiisaa wey, maahan iimaan saxa. Marka inta iimaan lagaa helo kadibna ku toosnow. Rawaahu Muslim xadiidka wariyey. Shardiga koobaad marka waa in iimaan horta marka koobaad la helo intaan camal la samayn. Ee qofku hadduu camal sameeyo iyadoon iimaan la helin, waxba laga aqbali ma. Ashardu thaani, shardiga labeeyaa, al ikhlaasu, waa in cibaadada ilahay loo kala yeelo oo aan cid loogu darin. Camalkan aad samaynaydo waa inaad ilaah u kala yeesho, dan kale waa inaadan kala hayn. Ha lagugu ammaano mujaahidaata markaasaa isleeda geesnimadaada ha lala yaabo. Qof tukanayaata markaasaa isleeda salaadaada quruxdeeda dadku ha u bogeen. Caalim wax aqrinayaata markaasa isleeda cilmigaaga ha loo bogo. Macallin qur-aanka yaqaanata markaasaa isleedahay qaari ha lagu yihahdo qur-aan akri ogaa. Sadaqaad bixinaydaa markaasaa isleedahay ha lagu yidhahdo farihiisu isma gaaraan sadaqa badana, waa halaagsanta. Nabiguna wuxuu sheegay sala allahu calay wasalam saddexda qolo ugu horreyda naarta lagu shidayo inuu yahay qof mujaahid ah ee asagoo gaalo la dagaalamaa la dilay, iyo mid sadaqa badan bixin jiray, iyo mid kitaabka ilahay yaqiino dadka u akrin jiray. Saddexdaas ugu horreyda naar lagu shiday. Saddexdoodana shardigaasa laga waayay ikhlaaska. Saddexdooda dembiga ay naarta ku galayaan ikhlaaskaasaa la waayay, camalkoodii alla ma aqbalin. Mujaahidka geesinimo iyo istusu u dagaalama, intaasaa loo cadaabay, marka camalkiisii o dhan alla ma aqbalin. Caalimkan diinka alle dadka u akrinaayey wuxuu islahaa akri oga aqoon badana ha lagu yihahdo, intaasaa loo cadaabaya, camalkiisi alla ma aqbalin. Qofka hantidiisii bixiyey ee naarta lagu shidayo, hantida markuu bixinayey Allah raalli ha kaa noqdo uma bixin, ee wuxuu u bixiyey dadku ha ku ammaaneen, saasaan loo aqbalin. Shardigaasaa laga waayay. Saddexdoodaa naarta ugu horreyda lagu shidaa, nacuudu billahi min annaar. Athaani, shardiga labeeya oo ah camalka marka la aqbalayo u shardi ah, alikhlaasu, waa camalka ilaahay loo barax tiro. Wa huwa ikhlaasku alcamalu, waa in loo sameeyo camalka lilaahi Allah min gayri riyaa'in, istusus la'aan, walaa sumcatin, ismaqashiin la'aan. Waa inaadan cidna istusayn, cidna ismaqashiinin, ee ilaahay weynaa kaliya aad raalli ahaanshihiisa ku raadaydo. Alikhlaasu, ikhlaas weeye shardiga labeeya. Wa huwa ikhlaasku alcamalu, waa in loo sameeyo camalka lilaah, Allah dartiisa, min gayri riyaa'in, istusus la'aan, istusid la'aan, adoon qofna istusayn, walaa sumcatin, ismaqashiin la'aan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: liyacbudullah, Allah inay caabudaan maahana wax kale dadka lama amray. Waxaa la amray Allah inay caabudaan mukhlisiina xaal ay u barax tiraayeen lahu alle addiina daacada, saasaa la amray. Wamaa umiruu ila liyacbudullah, wax kale lama amray. Waxaa la amray liyacbudullaha, Allah inay caabudaan, mukhlisiina xaalay u barax tirayeen lahu Allah addiina daacada. Waa inaysan cid kale dan uga lahayn cibaadadooda. Alaa lilaahi diin alkhaalis. Ilahi wuxuu war ogaada, ilahay wuxuu leeyaho aqbalaa waa diin baraxla oo Allah dartiis loo sameeyo, dan kale laga lahayn. Taasa Allah aqbalaa, taasa Allah aqbalaa. Marka haddii shardigaas la waayo waa la halaagsamaya. Athalith, ashardu thalith, shardiga saddexeeya, almuwaafaqatu, waa waafaqid camalku waafaqo Lima kii lima aad leedaha, lama maaha, limaa wey, qalin iska qaade, iska sax. Almuwaafaqatu waa waafaqid limaa kii uu waafaqo jaa'a uu la yimid bihi maaga alrasuulu rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaa la rabaa camalka aad Allah ku caabudaydo inuu waafaqo diinkii Nebi Maxamed la yimid, oo sidii nebigu uu yidhi Allah ha loo caabudo, camalkan ha loo sameeyo, sidii waa inaad u samaydo. Tawxiidka kadib salaada ugu weyn, ninaa nabiga agtiisa ku tukaday sala allahu calay wasalam. Markaasaa nabigu ku yidhi salli fa innaka lam tusalli, oo maadan tukan, ortug. Salaad inuu tukado isku haysta. Maxaa dhacay? Wuxuusan u tukan sidii nabigu u tukan jiray sala allahu calay wasalam. Marka camalka haddaan loola imaan sidii nabigu ula imaan jiray, ayadoon la samaynuu lamid, ilaa qofkii tukaday ee sidii nabiga si aan ahayn u tukaday, nabigu wuxuu yihi ma aadanba tukanba. Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu alay slam, saasuu ku yidhi. Dadkana wuxuu ku yidhi salluu kamaa ra'aytum min usalli, markaad tukaydaan waxaad u tukataan sida aad aragteen anoo u tukanay, saasuu ku yidhi dadkana. Marka camalku waa inuu waafaqo kayfka, qaabka loo samaynaa, cadad hadduu leeyahay, waqti hadduu yahay, sidii nabiga waa inuu waafaqo. Hadduu nabigu waqti u sameeyo, waqtigiyaa lagaa rabaa. Hadduusan waqti u samayn, waqti uma samayn kartid ee waa iska samaynay, mutlaqaad ka dhigay, markii la rabaa la iska samaynay. Hadduu cadad u sameeyey nabigu, cadadkaad ka dhigay, wax kuma dari kartid. Tusaale, salaada duur waa afar ragco, shan kama dhigi kartid, waxba kuma dari kartid. Hadduusan cadad u samayna, mutlaq ka dhigay, waxaa la yuri subxana allahi wabixamdi, subxaana allahi alcadiim, miisaanka aaqiray aad ugu wen yihiin, ilahay agtiisana waa laga jeceliy. Tiraana sooma aroorin, tirimeedu waa iska daldale, subxana allahi wabixamdi, subxana allahi alcadiim, subxana allahi wabixamdi, subxana allahi alcadiim, aad iska leh. Subxaana allahi wabixamdihi 100 goor qofka yidhaahdaa, badda hirkeeda dembigiisu hadduu leegyahay waa la dhaafaa le, waa tirini. Subxana allahi wabixamdihi, subxana allahi wabixamdihi, boqolkaad ka dhigay, ilaa nabigaa tiriyey, nabigaa tiriyey. Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Nabigaa yidhi qoraxdu waxay usoo baxdo ayagaan ka jecel, qoraxdu waxay inta usoo baxdo u dhacdo waxaan ka jecel afartan kelima, albaaqiyaatu saalixaat wey, waa waxa qofka u hara ee anfacaya. Nabiguna ma dhihin cadad intaas leeg ha laga akriyo, maadaama uu idlaaqay waa idlaaqay sideed u waday. Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, wa iskaga celceshanay, iska daldalanay, tirsan maydid, ilahay agtiisay kuugu tirsanta, kaa lumi mee, dhihi maydid boqolaan ka leeya, dhihi maydid kunaan ka leeya, ilaa nabigiiba kuma dhihin ka tiri. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Nabigaa yidhi qofka maalinkii 100 goor yidhaahda, 10 addoon oo Nabi Ismaaciil ka soo jeeda qof xoreeyuu lamidi, hal addoon qofka xoreeyana jirkiisa o dhan naarta laga xoreeyo. Shaydaanna maalinkaas xirsigay uga noqone, 100 dembina waa laga tiraa, 100 ajarna waa loo qora. Qof la imaan karana ma jiro wax ka fadli badan maalinkaas, ilaa qof meeshuu 100 ka yidhi ka badiya maahan. Waxaa la rabaa inaad 100-ka nabigaa yidhi hala tiriyo waa inaad tirido, waxna waa ku dari kartaa, ilaa nabigaa yidhi wax lagu daray. Salaada marka laga baxo 33 goor subxaanallahi aa laleeyahy, 33 goor alxamdulilahi laleeyahy, 33 goorna allahu akbaraa laleeyahy. 32 ka dhigi mayd, 34na ka dhigi mayd, ilaa nabigaa sidaa yidhi. Marka waxaa la rabaa cagta cagta inaad u saarto nabiga, isaga inaad daba gasho, wuxuu koobo aad koobto tirido, wuxuu idlaaqo aad idlaaqdo. Sadaqada miduu waqti u yeelo aad waqtiga u yeesho. Udxiyada maalinka Dilxija, bisha Dilxija ay 10 tahaa la qalaa ilaa 13-ka laga gaaro, waqtigaasaad qalex, ilaa nabigaa waqtiyeeyey. Markaad waalid wax u sadaqaysaydo, nabigaa yidhi waa anfice maydkii dhinta haddaad wax ka sadaqaydo, laakiin nabigu waqti uma sheegin, wax waqtiga u samayn maydi, kabil kabil iyo awoowo xuskiisii ka dhigi maydi. Ee mar alla marka Ilahay xoogaa ku siiyo aad xoogaa sadaqaad aad u niyeysan aabbaha, hooyada, waalidka, saas kuwa. Wixii nabigu waqti u yeelay waqti u yeel, wuxuusan waqti u yeelin waqti u yeeli. Wixii nabigu xadeeyo tiriyey tiri, wuxuusan tirinna idlaaq. Cagta cagta u saar, nabiga ku dayo, dariiqii jannadaad ku tegayda, waa siraadka mustaqiimkaahi, waa siraadka mustaqiimkaahi. Ashardu thalith, shardiga saddexeeya, almuwaafaqatu waa waafaqid limaa camal waa inuu waafaqo jaa uu la yimid bihi camalka alrasuulu sala allahu calay wasalam. Rasuulkii diinta uu la yimid waa inuu waafaqo. Limaa diinaad ku ridi kartaa, limaa diinkii waa inuu waafaqo camalkaanu jaaa bihi rasuulu, rasuulku uu la yimid sala allahu calay wasalam. Qaala allahu, ilahi wuxuu yidhi tacaala, ilaa waa sarreeyaahe.
Wamaa aataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyo, fakhuduuhu, ka qaata. Diinta uu rasuulku idin siiyo idinla yimid ka qaata. Aataa waa acdaa, wuxuu idin siiyo. Maaha sida caamadu markay waxaydo ay tidhaahdo wamaa aataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimid fakhuduuhu, ka qaata. Taas waa war caamaad wey. Wuxuusan kala gelayn caamigaasu ataa iyo aata, labadii uusan kala gelayn. Mar hadduusan labadaas kala gelayn, inuu aamusay ahayd, inuu wax wacdiyo maaha. Wamaa aataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyo, fakhuduuhu, ka qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu rasuulku idinka reebana, fantahu, ka jooga. Dabagala rasuulka sala allahu calay wasalam. Marka waxa aad ka diin dhiganaydo waa inay noqdaan wixii rasuulka Maxameda sala allahu calay wasalam uu siiyey ummaddan oo ula yimid. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man camila, qofkii camal fala, camalan camal, camalkoo laysa caleyhi korkiisa uusan ahan amruna amarkeena, fa huwa camalkaasu raddun marduudun, waa mid la ridinaho la aqbalay. Waa lagu ridina qofkaas, waa lagu soo celinaa, laga aqbali ma, laga aqbali ma. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man camila, qof alla qofkii camal fala, camalan camal, camalkaasoo laysa caleyhi camalka korkiisa uusan ahaanin amrun annaga amarkeena, camal aanan annagu u dirin, sida xadrad iyo kale nabigu ma dirin, ma dirin, dikrigaad ku magacaabin, laakiin magaca xaqiiqada haddii la bedelo waxba kama taro. Shayga xaqiiqadiisa iyo magacu haddaysan islahayn, magacaan waxba ka tari ma. Cibaado mawliid la yidhaah Allah iyo rasuul ma amrin. Fidow cibaado la yidhaah Allah iyo rasuul ma sheegin. Bidcaa la yidhaahdaa shayga dadku cibaadanimo u samaynayaan diinta islaamkan aan ka mid ahayn, bidcaa la yidhahdaa. Bidcadana ilaahay ma aqbalo, ilaahay ma aqbalo. Nabi Maxameda wuxuu leeyahay: man camila, qof alla qofkii camal fala, camalan camal, camalkaasoo laysa caleyhi amarka korkiisa amrun amarka inuusan ahayn, camal aanan anugu amrin oo aan amarkayga lagu samayn qofka sameeya, fa huwa camalkaasu raddun marduudun, waa mid la ridina. Ey marduudun waa la ridina. Rawaahu Muslimaa wariyey. Ashirku lakbar, gaalnimada weyn, haadaa maxaluhu, meeshaana lagu bayaanina looga diga. Meeshaan wuxuu ugu talagalay gaalnimada weyn. Shirkiga waa labo: mid weyno islaamka waa looga baxa, qofka hadduu ku dhaco islaamkii uga baxa, hadhowna naartuu ku waara, camalkiisii oo dhamna waa bura. Shirki yaraa jira, shirkiga yar qofku islaamka ugama baxo, camalkiisoo dhanna buri maa, ee camalkaas uu ku dhex daraa ka bura. Hadduu qofku dhintana naarta ku waarima hadduu galo, nacuudu billahi min annaar. Ashirku lakbar, shirkiga weyn oo qofku hadduu ku dhaco islaamka uga baxo, camalkiisoo dhanna uu buro, naartana uu ku waaro. Saddexdaas sifuu leeyahy. Qofku islaamka waa uga baxaa, hadduu ku dhinto naartuu ku waaraa, camalkiisii oo dhanna waa bura. Shirkiga yarkaa saddexdaas waa ku khilaafsan yahi. Qofka camalkiisoo dhan buri ma, ee midka uu la saaxiibo lagu daray halkaas midaha bura. Hadduu qofku ku dhintana naarta ku waari ma, islaamkana ugama baxo qofka ku dhaca shirkiga yarka. Shirkiga yar marka lagu leeyahay ma ahan waa dembiga, ee waxaa loola jeedaa wuxuu ka yar yahay midka uu weyninka badan, kaasuu ka yaryahay. Hadda haddii lagu yiraa fiiri, meesha waxaa jooga nin jooga 95 sano, dhankaasa waxaa fadhiya mid 112 jira, midna Ibraahima la yidhaha, midna Ciisa la yidhaha. Ibraahim 112 jira, Ciisena 95 jira. Markaasaa waxaa lagu yidhi Ciise Ibraahim waa ka yaryahay. Macnaheeda waxaa loola jeeda Ciise waa yaryahay, suuku yaryahay, 92 jira, ma yara. Laakiin maxaa loola jeedaa marka Ibraahim la fiiriyo waa ka yaryahay? Haddaad maqasho markaa shirki asqar ah, gaalnimo xoogaa yar, loolama jeedo waa dembi yar, ee waxaa loola jeedaa markaad kaas fiirido un ka weyn uu ka yari, ee loolama jeedo waa dembi yar, waaba shirkiya lagu yidhi inuusan yarayn, taasaa kutusi. Ashirku lakbar, shirkiga weyn, haadaa maxaluhu, meeshaan waa meeshii looga hadlaayo, ummadda looga digayo, loogu caddaynayo. As-su'aalu raabica cashar, su-aasha 14ayda: maa huwa acdamu dunuubi, dembiyaalka kan ugu weyn muxuu yahay cind Allahi alla agtiisa? Inta dembiya dembiga ugu weyn ilahay agtiisa waa dembigee? Maa huwa muxuu yahay acdamu dunuubi, dembiyaalkan ugu weyn cind Allahi alla agtiisa? Aljawaab alraabica cashar, jawaabka 14eeya: Acdamu dunuubi dembiyaalkan ugu weyn ashirku billaah, waa allo cid kale wax loogu daro. Ilaahay cid kale wax loogu daro. Ilaahayna waa loo tukaa, waa loo sujuuday, sanabna waa loo sujuuday. Allah roob la weydiistay, awliyadiina waa la weydiistay. Allah nadar laga galay, addoonkii dhintayna nadara laga galay. Ilaahay diinkiisii wuxuu xalaaleeyey waa xalaala la yidhi, wuxuu xarimay waa xaaraamaa la yidhi. Makhluuq kale wuxuu xalaaleeyena waa xalaala la yidhi, wuxuu xaaraamtinima waa xaaraamaa la yidhi. Oo sharcigii Allah cid kaleetaa sharci dejin loo ogolaado. Waa sharigeelid, waa ilaahay cid kale shurka loogala dhigay. Taasaa dembi ugu weyn. Acdamu dunuubi dembiyaalkan ugu weyn ashirku billaah, waa allo cid kale wax lala wadaajiyo oo shirka lagala dhigo. Wa daliilu daliilka kutusaa in shirkigu weyn yahay qowluhu allah hadalkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe. Ilaahay weyna wuxuu nooga warramaya Luqmaanulxakiim ninkii la dhihi jiray oo nin wanaagsan ahaa. Wuxuu yidhi wiil ninkaas isagoo wiilkiisii la ballamaa, yaa bunaya, wiilkaygii yaraayo, laa tushrik billaah, allah cid kale wax ugu darin, ina shirka shirkigu la dulmun waa gardarro cadiimun oo weynan badan. Shirkigu waa gardarro weyn. Dulmi waxaa la yidhahdaa xaqa meeshii lahaa meelaan ahay in la dhigo. De qof hanti uu iska leeya danta ka qaado qof kale siido waa dulmi, ilaa maalkan ma lahayn. Shirkina waa maxay? Cibaado in ilahay qayrkiis la siiyo. Cibaado yaa lahaa? Allah. Waa ka qaaday, cid kalaad siiday, waa gardaro. Weliba yaad gardaraysatay? Allah. Bal fiiri gardarradaada meeshii maraysa, waa gardarre aad u weyn. Marka roob yaa keeni karin? Allah. Markaasaa tiri saadaadka una soo waraabi, alliya awliye allah balna soo waraabiya, labadiinu iskugu taga. Waa gaalnimo banaanka taala. Xaqi allah laayaad dulminay, xaqi allah laayaad dulminay. Acdamu dunuubi dembiyaalkan ugu weyn ashirku billaah, waa allah loo shariig yeelo, cid kale lala wadaajiyo. Wa daliilu daliilka kutusana qowlu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi yaa bunaya. Luqmaanulxakiima wuxuu yidhi, ilaahay Luqmaanulxakiimu nooga warramaya. Markaasaa Luqmaanulxakiim wuxuu yidhi yaa bunaya, wiilkaygiiyo, laa tushrik billaah, ilaahay cid kale shirkaha kala dhigin oo cid kale ha la wadaajin. Ina shirka shariig yeeliddu la dulmun waa gardarro cadiimun weyn. Walamaa su'ila markii la weydiiyey rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam oo la yidhi ayu dembin acdam, su-aashu saasay ahayd nabiga la weydiiyey, ayu dembin acdam, dembiya u weyn. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam an tajcala lilaahi, allah inaad u yeesho niddan, mid la mid ah oo la garab dhigo, walxaalna aad u yeesho huwa allah khalaqaka uu ku abuuray, keligiisuu ku abuuray, abuuristaada cid kale kama qayb gelin, markaasaad cid kale garab dhigtay, dembikaasa u weyn. Walamaa su'ila markii la weydiiyey rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam, oo maxay ahayd su-aashii la weydiiyey? Su-aashii ma uusan qorin, su-aasha xadiidkay la socotay maxay ahayd? Ayu dembin acdam, dembiya ugu weyn. Nabiga jawaabtii wuxuu ka dhigay an tajcala lilaah, waa inaad allah u yeesho niddan, mid lamida oo la garab dhigo, walxaalna aad u yeesho huwa allah khalaqaka uu ku abuuray. Muttafaqun caleyh. Bukhaari Muslim xadiidkan isku waafaqeen. Wa niddu nidka ashariiku waa wadaagaha, mid ilaahay wax lale, kaasaa dembi ugu weyn. As-su'aalu alkhaamis cashar, su-aasha 15aada, maa huwa ashirku alakbar, muxuu yahay shirkiga weynanka badan? Shirkiga weynanka badan muxuu yahay? Maa huwa, muxuu yahay ashirku alakbar? Aljawaabu alkhaamis cashar, jawaabta 15aada, ashirku alakbar, gaalnimada weynanka badan, huwa sarfu alcibaadati, waa cibaado in la leexiyo ligayrillahi, alla qayrkiis loo leexiyo. Waa cibaado alla qayrkiis in loo leexiyo, gaalnimada weynanka badan. Ashirku shariigyeelidda alakbaru weynanka badan huwa shirkigu sarfu lcibaadati, waa cibaadadii in la leexiyo oo allaha iska lahaaye loo leexiyo ligayrillahi alla qayrkiis, ka ducaa'i gayrillaah, sida allah qayrkiis in la tuugoo kale oo laga tuugo waxaan addoommadu awoodeen. Midda shirkiga waa middaas. Haddii addoonka aad weydiisato wax uu awoodo shirki maaha. Gargaaraad weydiisato uu awoodo, tuuga halkan kugu haysta isbaara kuu dhigtay, muslim hub haysta halkan jooga, war ii soo gargaaraa tiri, markaasuu inta dhafoorka ka saaru yidhi ka leex, maxaad u baaranaysa? Maaha shirki, ilaa wax uu awoodaad weydiisatay. Laakiin addoommadii haddaad roob weydiisato, caafimaad weydiisato, risqi weydiisato, oo aad tiraahdo ilaahu risqi waasaca isi, aa la dhihi jiray soo ma? Markaasaad tiri awliye allah risqi waasaca isi.
Ilmaad weydiisatay, dembi dhaafaad weydiisatay, waa shirki akbar. Waxaan addoon adwoodin aad addoon weydiisanay. Qof waad dhigi kartaa qada isii, laakiin qani iga dhig oo risqiga iyo barakee ma dhigi karti. Qani Allah kaa dhigi karo, faqiir Allah kaa dhigi karo, laakiin qada isi maanta waxaas isi waa dhigi karta. Wax uu gacanta ku hayo maal ah, waxaaga wax iga sii waa dhigi karta. Marka cibaadada alla qayrkiis marka loo leexiyo shirkiga noqonaya ka ducaa, waa ducadii oo kale, ka ducaai hayrillahi waa isku idaafaysan yahay. Ka ducaai hayrillaah waa Allah qayrkiisa in la tuugoo kale oo laga tuugo waxaan addoommadu awooday. Walistiqaasatu waa gargaar dalab. Walistiqaasati aa la rabay, waa hoos dhiganta, ka ducaai bay ku cadfanta. Walistiqaasati gargaar dalabkaoo kale weeye, bil amwaati kuwa dhintay laga gargaar dalbo. Cid dhimatay in laga gargaar dalbo, taasaa la yidhahdaa shirki akbar. Cid dhimatay in laga gargaar dalbo, tira iisoo gargaar. Awil axyaai ama dad nool nool laga gargaar dalbo, alghaa'ibiina oo maqan. Waa kaa maqan yihin, waa kaa maqan yihiin, wax asbaaboo isku keen xiraydana male. Haddii isgaarsiin aad kula xiriirto, tiraado telefoon u dirto ama isgaarsiin kale, waa wax joogu lamidi. Laakiin qof kaa maqan ayaad u dhawaaqay. Taas waxay kutusaydaa inaad marka hore qofkan Allah ku shabahday. Ilaa meel walba yaa wax ka maqla? Allah. Qofkeed waxaa ka dhigtay si Allah oo kale meel walba inuu kaa maqlo, waa shirki akbar. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wacbudullah, Allah caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Allah shay ha ugu darinina. Wacbudullah, Allah caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay shayna cibaadada ha ugu darinina. Wa qaala nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: min akbar alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kan ugu weyn waxaa ka mid ah ashirku billaah, allahu cid kale wax loogu daro. Min akbar alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kan ugu weynanka badan waxaa ka mid ah ashirku billaah, allahu cid kale wax loogu daro. Rawahu lbukhaariya weriye. As-su'aalu saadisa cashar, su-aasha 16ayda: hal shirku shirkiga mawjuudun mid laga helaya ma yahay fii haadihi ummati, ummaddan dhexdeeda? Ummaddan oo ummatu Maxamed oo Nabi Maxamed aan rumaysannahay tiri, qaar ka mida shirki ma ku dhaca? Arrintaas ma jirtaa? Ashirku shariig yeelid mawjuudun mid laga helaya ma yahay? Hali shirku shariig yeelid waa istifhaam. Hali shirku shariig yeelid mawjuudun mid laga helaya ma yahay fii hadihi ummati, ummaddan dhexdeeda? Aljawaabu saadis cashar, jawaabta 16ayda: nacam, haa, mawjuudun waa laga helaa. Ummaddan dhexdeeda waa laga helayaa dad shirki ku dhacayo. Ummaddan marka la yidhaha ummadda laba loo qaybiya: ummatulijaaba. Ummatulijaaba waxaa la yidhahdaa dadka Nabi Maxamed rumeeyey sala allah alay slam. Ummatu dacwana waxaa la yidhahdaa Nabi Maxamed markii lasoo diray wixii dhulka korkiisa ku sugan gaal ma ahaaday. Ummatu dacwa waxaa loola jeedaa Nabi Maxamed dacwadiisa ku wajahan, waa dadka nabiga loo soo diray oo nabiga inay raacaan ay waajibka ku tahay. Dhammaan gaaladoo dhan ummatu dacwa ka mid yihin kuwa hadda jooga, oo macnaheedu waxaa loola jeedaa dacwada Nebi Maxamed way ku wajahan tahay, nabigana dadka inay raacaan ay waajibka ku tahay ka mid yihiin. Inay nabiga raacaan dadkay waajibka ku tahay ay gaalada hadda joogtaa ka mid yihiin, ilaa qiyaame laga gaaro gaalada imaanaya. Marka ummaddaas shirki waa ka jira. Nacam, mawjuudun shirki waa la helaa. Wadaliilu, daliilka kutusaa, qowluhu waa Ilahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaa. Ilaa wuxuu yidhi: wamaa yu'minu ma rumaynayaan akharuhum dadka badankoodu bilaahi Allah ilaa walxaalay rumaynayaan hum ayagu mushrikuuna ay ilahay u shariig yeelayaan. Dadka badankooda iimaan khaalisa lagama helo, ee waxay Allah rumaynayaan ayagoo shirkina samayna. Cabdullaahi ibni Cabbaasa fasiray aayadda, kayrkiisoo saxaabada iyo taabiciyaalkiia fasireen. Ibnu Jariir Dabari ka akri. Maxaa loola jeedaa iimaan iyo shirkiga isku darayaan? Iimaanka horta waa iimaankii luqawiga ahaa. Iimaan sharciya ma ka ansaxayo shirki akbar qof ku jira. Iimaanka waxaa loola jeedaa, yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, marka la weydiiyo la yidhaha yaa cirka dhulka abuuray? Allah abuuray leeyihi. Idinka yaanin abuuray? Allahna abuuray leeyihi. Shirkigana waxaa loola jeedaa alla qayrkiisa caabudayn, sanamyaalkii caabudayn. Allah waxay u ogol yihiin keligiis inuu abuuray, sanamyaalkiina cibaaday u ogol yihiin. Shirki iyo iimaan luqawihay isku darayaan. Marka maadaama ay isku dareen, wax iimaan sharciga usugnaama waa gaalo dadkaas. Wamaa yu'minu rumayn mayaan akharuhum dadka badankoodu bilaahi Allah Ilaa walxaalay rumaynayaan hum ayagu mushrikuuna ilahay u shariig yeelayaan. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu dhici me, xataa talxaqa, ilaa ay haleesho, qabaa'ilu, qabiilooyin oo min ummati, aniga ummadayda ka mid a, bilmushrikiina, mushrikiinta. Fiirtan ummatul ijaaba weytan, dad awal ummadda muslimka ka mid ahaa ayaa mushrikiinta haleelaya oo gaalnimo ku dhacaya. Ilaa taas ay dhacdaan qiyaama dhici ma leeyay nabigu sala la Nabi Maxamed ale. Laa taquumu saacatu, saacaddii qiyaamuhu dhici me, xataa talxaqa, ilaa ay haleesho, qabaa'ilu, maahan qof iyo labo, qabiilooyin oo min ummatii ka mida, bilmushrikiina, wa xataa tucbada, ilaa la caabudo, al awthaanu, sanamyaal, oo ilahay qayrkiis la caabudo. Taas marka sariix Nabi Maxameda noo caddaynaa ummadiisii gobol ka mida inay fidnoobayaan oo shirki ku dhacayaan. Rawaahu Tirmidi xadiiska wariyey, saxiixun, xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa. Rawaahu Tirmidi wariyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.